Gudoomiyaha gobolka Salal ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo xisbiga Kulmiye ka furtay magaalada Lowyacado. Furitaanka xafiiska ayaa waxaa kaloo goobjoog u ahaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal, xoghayaha xisbiga ee gobolka Salal, cuqaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro kaloo badan. Waxaa ugu horeyn halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Saylac, Mudane Sacad Daahir.
Xisbiga Kulmiye, xisbigan Kulmiye wuxuu ku astaysan yahay xisbiga horumarka, xisbiga nabadda.
Dhanka kale waxaa iyaguna ka hadlay Caaqil Xasan Muuse Indhabiraale iyo Caaqil Suleymaan.
Nabadgelyada wuu soo qabtay, abaaraha wax badan buu ka qabtay, dadweynahaan isgaranayn buu isku keenay.
Waxaan mustaqbalkeenna iyo hiigsigeenna baanu hiigsanaynaa inuu waaro xisbiga Kulmiye ee talada haya, inuu jiruu joogo.
Sidoo kale waxaa isna xagga ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal, Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle.
Salaan qaaliya xaggan aan uga dirayaa musharaxa xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan ilaahay aad iyo aad ba u salaamantihiin. Kolley waxqabad gobolkeennan waxqabadka xisbigu ka qabtay lama soo koobi karo. Waxaa dhimanna waxaa insha Allah hadduu Alla idhaaho waxaa lagu qasban yahay in la buuxiyo hadduu Ilaahay idhaaho. Taasi waa taa. Waxaa kaloo meesha laga dhawaajiyey abaara ayna soo maray. Abaaruhu innaka inagu soo horreeyey, abaaraha inagu soo horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland yar iyo weynba way ka qayb qaateen. Degmadan Saylac ama gobolka Salal abaarihii soo maray bari ilaa galbeed dadweynihii joogay way ka qayb qaateen. Maanta innakana waxaa laynooga fadhiyaa inaan ka qayb qaadanno dadka bariga, reer bariga ee walaalaheena ay abaartu maanta ay hayso.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Salal, Axmed Maxamed.
Waxaa jira dhinaca abaaraha. Anuu gobol baan joogay berigii hore abaaruhu halkan ka dhaceen, gobol bariga aan joogay. Ardayda iskuulladu waxbay iska ururiyeen, dumarku waxbay iska ururiyeen, dhallinyartu waxbay iska ururisay. Annagoo halkaa joognaa berigaa caawimadii halkan loo geystay aanu ka soo qayb qaadanay. Iminkana waxaan doonayaa anigoo halkan jooga inaynu ka qayb qaadanno abaaraha waddanka ka dhacay.
Mustaqiin Maxamed Cawaal Daahir, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Saylac.